Kanaqdow fayla guulitadana sharaftale wali uu hormara doona Xudur. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan iisheeni guddoomiyaha marigii degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Atuug iyo salamada guddoomiyaha degmadaas ee dhawaan la magadhoway maalmaalin imid kaas oo muddooyinkii ka dambeeyay khilaaf xoogan iyo ku dhategana iyo oona Cumar Atuu uusa maalmo kahor warteeladiis la duwa hilka qaadisal ku samays weyn uusan ku horjeeda hata balse uusa sheegay intii uusan tanaasulay shicibka. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusa ku qeyb galay kulankaas wadajirkaaye uusoona sheegay in Xudur hata walaay ku dambeeyay halkaas maamulka la xisaabtamo jaran walaay khilaafaada jarina meel laha ka dhamaayay. Cumar Atuu iyo dhanshay uusa sheegay in khilaafaadka jari laha afmeeri degmada Xudur dadyan uusan ka baagin iyo la sheegaya maamulka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ma inta kula hadala fadayha dhammaan shacabka reer Xudur meel kasta iyo roogan, haan magaalada roog, haan banaanka jar, dhammaan Digil Mirifle Soomaaliya dhanba may faday inta nageek inta kula hadala. Si simba la dareertan barnaamijyada iyo armooy magaalada Xudur ku dhiyan iyo may faday intii ana may la eraayso shacabka armoosay kula hadala. Si simba la dareertan maalmoon maynil roogay wasiiro ku dareera dowladda Koonfur Galbeed, may la eraayso shaqooyinkii onton kooyangna kumad hayti may buaha saday may buaha isbedel lan kasoo biifaday degmada Xudur oona gudoomiyaha degmada ku hay. Madi process badan la maray, mayl eraayis mooshinkii iyo waxyaabihii dareero waayan oo may buaha odki odna la waayay oo aan xilka loo qaado. Saas darteed dowladda go'aansatay intii maamulka dhan la shaldira, mayl eraayis isigna la dareertan bulshada dhanna la dareertay iyo may fadayha mayl eraayis xilka sidii Ilaahay biye, mayl eraayis Ilaahay dadsiye, Ilaahayna dad ku qaade. Bini aadanka mayl eraayis la'iifa isku eey wal alaal walaay oo Ilaahay qadarta Ilaahay in anti la qaadado may buaha dad islaam ee ba'na may buaha mas'uuliyadeena saaran. Una lamasanaya deegaankan ha ka shaqayni, shaqaduna ha qabanina shaqo muuqata oo bulshada reer Xudur iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed wada aragaayaan ee Soomaali dhan wada aragaaso hayti. Mayl eraayis hatana qorshagayna saas la hayti intuuna unku shaqayna deegaanka in shaqayna walaa una ka hormaray korna ka hormarayna, walaa una ka kordhii korna ka kordhiina. Kolley markan hatana lamasana ku dib may buaha hoolanga dheede markan ma in dheedi meeraan qofka bini'aadanka ee walan dhiyaan male, laakiin ma in dhiyan leh hobada surunaata hanuun walma ha kordhiyaas. Markan shacabka ma in sheega fadayha ana oo fiiriyo xaaladda degmada Xudur ka suganta, ana oo fiiriyo go'doonka oo magaalada Xudur iyo hata ka jarta, ana oo fiiriyo shacabka masaakiinta oo magaaladan hata ka sugan, ana oo fiiriyo inta shaqo ee una haqobani oo mutadawacnimo oo daacadnimo una haqobani, ana oo fiiriyo iyo may go'aansaday intii bulshadan dartiya iyo nabadda bulshadan iyo shacabkan dartiya iyo degmadan Xudur oo lexjeelo badan ana ku qaba inti ana saas dartiya an ku tanaasulo wal allaala walaay go'aankay hay an ku tanaasulo eedan qareerta mayl eraayus may buaha qofka hooba dulmi la kasuubiye may buaha inti USA isreeba eedan adagda, laakiin hatana inti una isreebna is adkayna mayl eraayus waana ku tanaasulna un oo danta shacabka fiiriyaan iyo muhiimadee leh. Markan anoo intaas dhan fiiriyaw oo magaalada Xudur fiiriyaw oo intaas juhdi una ka biyaani lamada sun una roogni anoo fiiriyaw iyo shacabka reer Xudur unoo fiiriyaan iyo may iilanaga tahay intii hata magaaladan gadaalnanay qaldanaadatoy saxnaatoy wal allaal walaay la suubina mayl eraayus ana qaadada. Dadkii oo dowladda ha magacaawtay oo mayl eraayus dowladda Koonfur Galbeed ha magacaawtayna geeka ba xafiiska ka wareejiyey maamulkii oo la magacaaway ku meelgaarkahay geeka xafiiska ka wareejiyey walaay kale oo mayl eraayus andhadhamagna saas lamad eh yaa may buahay aan ka wareejiyi doono. Shacabkana ma aan sheegay mayl eraayus intii oo isdejiyaan, anti fooda lan horseen, anti deegaankan problemna nin horseen, anti deegaankan landumiina keliya may ku codsaday mayl eraayus horumarkay ku wada shaqeynoy may buaha deegaankana saasa mayl eraayus mas'uuliyaddan na saasa ka jarta qof kasta deegaankan roogana mas'uuliyadda saasa ku saaranta. May fadaane reer Xudur may buaha ana lan deegaankan ka dhaladay oo may buaha oo waalidiintiis iyo dad idhan ka dhaladan Yahay xila ka gobodi, xilkaana ka gobodina shakhsi manka adeegna, qof maka dulmina, ana hata oga ana ka dulmi male, mayl eraayus hanti dowladeed ana ku dhaci male, wal masaakin leta oo ana mayl eraayus ku aamay an dhuuntay marina male. Saas iyo eta iyo may faday mayl eraayus sa o may buaha nadiif eh oo sharaf leh iyo hatana may buaha xilki inti qofkii dowladdii ha magacaawtay ka wareeji iyo faday shacabka reer Xudurna taasi ay la qaadan. May kale faday intaan inta ku sheegay waxyaabo badan la is dhamare. May buaha qofkoo mas'uul ay lanko ku horjeeda, lanko taageersanyi, noocyo badan aan iska jaraan. Dad badana may qalbijo ka jartaha mayl eraayus intii aan meelan hanti ku suubi, intii aan meelan guryaal ku gadi, intii aan meelan walyaabo badan ku suubi iyo qalbijo ka jarta. May faday intii aan sheega Ilaahay subxaanahu wa tacaala na marqaati inku iya mayl eraayus wal hanta ee aan hata degmadan intii aan rooyi ku suubi male, wal hanta ee oo dadweyne leeyin oo aan qaadadi male, wal masaakin leta mayl eraayus gargaar dowladeed haadana mise gargaar hay'adeed haadana oo aan qaadaday mise suhun inka takrifalina male. Mayl eraayus dadkii ha ila shaqeeya may buaha marqaati inku etaasay, Ilaahayna marqaati inku eey. Mayl eraayus hal tallaabo oo dhul e ana ku gadi male, hal guri ana ku gadi male, hal guri ana ku dhisaday male. Mayl eraayus hatana geeka eed eed aan ka ganacsana aan oo saas e nadiif eh anti ana mayl eraayus oo ku baha. Markan may buaha shacabka oo walbadan lan sheegay mayl erayha Baydhabo id ku gadaday, Hamara id ku gadaday, anta walsu ku suubsaday, saweeli waxyaabo badan la isa dhamare. Antaas dhan may buaha wal oo wala ku jaran e war huma tashiilay waaye. Mayl eraayus taasna Ilaahayna marqaati ku eey, waana wal ogaado doono hoob lisla roog lanki wal suubsaday. May buaha waa meelo baha ku bahase wal la araga doono, dadka araga doonaan nagadaas. Laakiin ana mankoyna mayl eraayus maamulna mahangnagana, guddoogna mahangnagana, anti ana deegaankan hanti ku suubiyo umud dhaco wal kale ku suubiyo deegaankan mahangalna, mas'uuliyad mahangnagana, guddoogna mahangnagana. Walaan guddoomiye hangnagdi ma haytay, ana lanko dhalinyaro ahaa isku shaqaysadoo hay, walaan hangalay ma haytay, ana guddoon hangnagday han tartami ma haytay deegaankan inteena wal ku bedel, hatana wala ku bedelay aaminsana. Lanki hata reedkay ku koyna walaa ana ku bedelay mayl eraayus may buaha yara hadoone mayl eraayus, waayo meelun ku wareegidawba male shacabka dhan wada aragahayaan. Markan qof oo qaabkaas ka kooy yahay me qof oo may buaha deegaankan wal ku suubsay maskala hanti ku suubsay maskala qaab ku suubsay an kooy mahayna. Weli dhallinyaradaasi ana dadkanii la dagaalamahayano ana hata 33 sano jara dadkanii la dagaalamay geeka xafiiskan maskal siyaasiyan nii la dagaalamina 38 ana hata jara 38 madilaka dara ku badan dad jarow dadkaasay mayl eraayus iyo nii la dagaalamaan. Laakiin mayl eraayus una dhalinyaro ana reer Xuduro ana mukuutan maanaa mukunii jabaan taasay mananii jibiyaasa may buaha 38das hoob Ilaahay imranen kasam may buaha qofkaasay uso may buaha mayl eraayus beeshin ay ya unina may nagda doona haddii Ilaahay dadka deegaankan hogaamiyo suuna hata baan hogaamini ya nagda doona. Dhallinyaradana ma in sheegay dhallinyarada reer Koonfur Galbeed mise dhallinyarada guud ahaan mise dhallinyarada reer Xudurna ma in sheegay mayl eraayus deegaanka horumarshay hay ku shaqeeyoy ay la niijabnay guddoon hal haweydiyey, guddoomiye degmo hal weydii, guddoomiye gobol haweydii, mayl eraayus wasiir haweydii, xildhibaan haweydii, inays taran meelin dadan hiranta inays taran mayl eraayus aniib iyo dadan hiranta la guro ha gali waana ha xil ha ku qobdi waana ha shaqeey waana ha ka shaqeey deegaankay walaa ana karaankay haan ka qobdi. Markan isigna inays niijibidan atuuba salla weelay mayl eraayus adina wal adasuku weelas wal antaha ku galaasa male walba saas inays ertan may buaha waqtiga i xilka i may buaha wal allaal mas'uuliyadda wal Ilaahay dhiibow, laakiin dadaalka lay ka hiranta, dadaalka lay ka hiranta wala oo mayl eraayus ee la suubi madi ana hal erey ha ka kooba oo una mayl eraayus ee hatana nay suubi madi aan hal erey ha ka kooba may ere kore ha hadalka oo Julius Malema lanko mucaaradka South Africa ka jara uu haqaadaday ya may buaha in muuqatay taas oo afka Ingiriiska laka eraw constitutional delinquency wala eraw.
Macnaha may buah may constitutional delinquency ya la suubi, dowladdan awoodaan leta taasay markan anti la suubi waana ka qanacsanna geekan at walaan intaan surmima may buaha taasay la suubi intaana ka qanaca waana qaada waana aqbala shacabkina mayl eraayus taasay ogaadaan haddii laa er wala kale ana fadaw meed shacabka reer Xudur dhammaantiyo iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Xudur aan ku osoo may buaha muddadii lamada sana hayti ana roogi cid allaale idi owal oo tabadaasi antiyo i afiyan anina lan walan haysada male dadka dhan afi dad mayl eraayus idi an wala tabadaas amase intentional haaday mase wal ana kas an wali haatoy mase an wal an ku warqabna haatoy cid allaale idi an wala tabadaas may fadaana mayl eraayus may ku osodayha antiyo i afiyan eediyadan mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafta leh, haddana ka dhawaado warbixin ka saabsan waterproofkii marayday maskaboogii hore bambiirada haya sida eedka ah ee la hore lanka isticmaala jiray gudaha Soomaaliya, balse hata iyo iyin aan lanka neebi. Sheekada geekuna siin gudbii doona may buhta inta badan dadka ku yar 20-ka sano ama da'da 20-ka sano iyo walbadan ku ogayn, balse dadka ku weyn 20-ka sano iyo dhammaantiyo si eedan kasaayaan. Arlaadi Media wali ee boogatay meelan oo meel laka keediyaw agabkii marayda inta badan isticmaalo jareen dadkan sida wadaanta ama deeraanka lagu sameeyo bambiirada ama tiyuubka koboogi marayda oo dadka inta badan isticmaalo jareen oo langorda bambiira ama batel baruuf. Adduunyada marmay kahaayana koboonka gaalisan, balse geeka may nagdeena walreedna ninferiana inkastoo taariikhdan marnaba yoon ku bahaan hatana may iyina kobo laku tabi dhifi naadirna eta dadka gadadaayan.
Geeka mayba roogna meeli oo laka gadaaya kobo watal baruufka iyo wadaanta iyo maydharay mareegdo aaga saaban dawliiska kulli sidiisi inkasaasan laka gadaay ya roogna lamadan joogna aweestima iyo hamaada ya mayleeraayus lamadan joog yo magaagay arlaada iska basadeen eer arlaadina haanga ka dareerana fade un heer arlaadi ena obiyo haanga ka dareeranena wadankun maydharay wal may ka duubawiya aweestima iyo hamaada lamada jooga dhigi adogeebaytay geedow hay ya geeka watal baruufan gadaay. Marka ha ka dhawaada. Salaamu calaykum. Anta maybua hidahay dhaqan ka taala anka kooyanayaw dhaqankiingna unku tabteen dadnimadin unku tabteen gafalow gafalow ko kale walba ma kiin taraw saahib walaalka oo luuqadankii kala dahow oo haankiin sameeyaw ya ka anface. Marka watal baruufkan iyo widaamo jiirgaamo halbade dhaqankaana kulli anka kooya adeerkay.
Maxamed Xasan Cabdi wali USA 20 sano ku badan USA ka jaray iibiyowka mase gadowka koboogan wali inuusa goobtan ha ka shaqeeya jaray muddo dheer ninku sheekoy taaragdi USA ka mari i dadka geeka ku gadadayan kobo.
Intaan eed eedaan faylati hidahay dhaqanka kumadata dadkii oogani awoodana seha ku deerni unuuna farsamadaasa wadna hatana maku heraana deerameeda kobo dawliisada wadaanta walaa dhombo waa ku heraana ma howludaanu.
Koboon hata dad gadadaa jaraana?
Haa, eed eeda langadade, eeda langadade. Dada eedan gadade waa bolan baahanyi maalin walba noo gadado.
Waayahay, meega la siyataan?
Haa, may lisiyaye 50, 60, 70 sala siyohay.
Waayahay, 70,000 shilin Soomaali waa lacag $5 ka dhow.
Haa, yala siyohay. Wal noo gaday hata wal suubiyohay waana horta kan la suubiyawse.
Waayahay.
Laantiyo may leh. Haa.
Dadka hata koboon an aragaayan ini reer baadiinimo eta dad haan kobo ma karaan jiraan kinkoya?
Haa, dad saasiraab laakiin dad reewin kumada ma oo dhaqankaana fadaw ma e. Una may buwa bogani obogano boodan yaha ku deerni kan laantiyo ma lihini hoolaa ka daajiyaan haa beeroo ka falaan beeroo ka geedgooyaan kan laantisba ma lihini.
Urungna urungi musbaar ma ku obsadaw?
Urung i musbaarna ma ku obsadaw laanshahoba galada hata haddii sur horan hata qof kusiiba ma e. Eed aan faylayo.
Waayahay, bal meegasana ah ka dhajartay koboon iyo sameeyowsha?
Maya ka dhaha jaray araareedi magal kuro 21 sani hata ayaa suubiyo naftatay baata.
21 sano koboon sameeyahay?
Haa.
Waayahay, bal 21 sano ku hor sida laakiin ku gada jaray i geek isku mid ayiina?
Isku mid ma ah.
Haye.
Haa.
Waayahay, oo hata magaalada qof magaalada roog gadaw yarta?
Ha, ma dad magaalada hore hor oo gadaw hada jar.
Haye.
Haa, dad dukaanley oho magaalada xilliga roobka madi hadhi qaadaw bajar.
Oo kiin kooyaan jumlaha kiin kooyaan?
Jimnaha in kooyan saddex roog, afar roog, shan roog amal qaadaayan bajarba.
Waayahay.
Haa.
Ma erafadi dadka hata koban ku faanayo oo dadkii ahoo arlaada rooga?
Dadka hata koboon ku faanayan oo arlaada rog dad Digil iyo Mirifleba kumada ma e, hidaha dhaqankana dad fadaw ma e, dad kale gooni ahoo maaga faanayan ma unoomada.
Waayahay. Marka koban kobo lagu faano karo ma e?
Kobo lagu faano karo ma e, eed eed aan fayleyn kobo.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo. Waa hagaag guulitoodan sharaftale gabagabadii barnaamijka hasla deerni. Gudoomiyaha gobolka Baay waana ee gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Arcase iyo is kulan gooni lawalad ulmaawdiinka degmadaas wali inuu iskula dawa haysada iyo amniga qeyban kunagada lahaayeen. Gudoomiyaha Arcase iyo ulmaawdiinka maalimiinta dugsiyada qur'aanka degmada Berdaale kulankiisa lawalad uusan sheegay ine iyo eta ta lagu fado in maalimiintii oon hogaansamo awaamiirta dowladda si gooni maamulka degmada Berdaale. Mas'uuliyiin ka socod, mas'uuliyiin ku dareertay wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeyb ku hayan kulankaas.
Shirka jaraa'id geeka way ka saabsan lama arrimood lagu hadle. Arrinto may waaha hubka oo degmada taala oo shacabka galantiska jara, wali fadaana iyo lanka shakhsiyaad in naftiis ka badbaadsadaha inuusan si degdegsiinye ah bilun geeka 16 ilaa 30 shay hasku diiwaan geli. Hubsiisba dowladda haayase, laakiin may waaha maadaama waqtiga iyo zamanka dadwaale wali fadaana iyo hay'adaha amniga ha ku codsadaan in la diiwaan geliyo si degdegsiina 14 beri Oktoobar in laha diiwaan geliyo. Xafiiska aan calaamaday doono hubkaas diiwaan geliyo unaha sheegana. Taasu dadka kale oo ka ganacsado hubka mise rasaastana walaa geeka kubacda lankale ka araga lan rasaas shacabkaas oo ciidamadaas rasaastiyo gadow la araga 5 sana iyo xaraji e waa lunku bedelaano walaalo wataba kuure kalena digmiyana qaaday. Wali fadaan dhammaan saraakiisha amniga lan alla lanka rasaas gadow oo ka ganacsado shacaba inuu haqobadaan sheenan si cadaaladda laga marsiiyo. Tan lamaad mee waa taa guud ahaan bulshada reer Bardaale wali inka baaqanaya dowladnimada wali siinba og in la shaqeeyaan saraakiisha amniga, in amniga lagu wada shaqeeyo, dowladda la shaqeeyo. Dowladlaan wali ati wali ogi, dowladna wali ati wali ogi. Shalay Bardaale si ahayd wali ogi, geek wadama sinaga wali ogi. Wali fadaana shacabka guud ahaan degmada Bardaale soo nabadda ku wada shaqeeyo, galnyaa is haysada iyo dowladda la shaqeeyo. Wali inku digaane lan kasta muumanow lamba naftaa leere, lan kasta oo kale fayaalowin guri, lanki gurijey intuu laha adeegsada, mise wal qaldan lahan sheega, mise caadifaad kale ka jarta, gurijey hortiis wal qarax la geliy, dowladda la wareega saati shami geerad qaraxi taliyaa ka dhimadayaha wal lunku shakshow male. Shacabka linku digaana iyo lan kasta minshee hortiis fiirsada, dhinayaajey fiirsada, saas amnijey ka jarta. Adoo ka dhimadaasa hatina walaa mada ku dhimatan awlaada dhaxal haafan dowladda la wareegas. Lan lunkeeway soo male, lan kasta oo fayaalo degan wali fadaana inuu hami iyo geebad taxadirkaas muujiyo. Niman khawaarij asgalsagna, niman diinlaawayaal asgalsagna, dalkii diinta ka duulan, una nin kuweliya masin leyni. Uniba isku reebana. Laakiin inti lahasin adeegsada. Si shamay geerad haatow, tarniil oo inti maalad ati ama tarniil asma dukaan dhis wal dad kulukaan. Haan dambe unu geekomooda leedana. Wali amarkaas si toos inka dhiibana dadka guryaalkaas leh. Lanyo guriga ilaalisay, hoosta ilaalisay, gurigii wala hanoo ka gama, mise walka qaraxan, dowladda la wareegas. Dowladda la guryaal badan ku dhaxal doonto bilaar saacad dhamaatay mal reeb karo, laakiin weli ka teegana un amniga guud ee degmada shacabka badbaadina, ee unu kula shaqeyna shacabka holaay horumare, ee unu kula shaqeyna badqabsho. Hundurmood gees hundurahay taami hundurahay tan magala dhidid iyo dhiig indeediyahay. Saas ata wali la faday in dowladnimada la adkeeyo la shaqeeyo. Hoo iska deeshaan inta boqol qalad lahasin sheega, mise caadifaad kale ka sheegta, meel adalata wala hageliye wal ka qarxan. Ilaahay ka aruuri gurigaas dowladda le, si hata dhulkaas hata shamay gaar qarax ku dhacay dowladda ciidamada dhufeysan ku helan. Meel kasta oo walan oo ka ciidanka didiyaan insha Allahu tacaala. Marka wali fadaan shacabka reer Bardaale fadhiga ku ahaa, eed iyo eed amaamirta un dhiibahan hoggaansana. Madda lamaad, madda koowaad, 14 beri fursad la qabo. Hal ha diiwaan geliyo hubka yaala, hub dowladda haysa, inkastoo zamin la ka jara, laakiin walaa waqiilan suubiyaan. Laakiin wali fadaan hubka beledka yaala in ogaana, in la diiwaan geliyo, qoriga lankale, bistoola anka yar, la diiwaan geliyo. Si madi wal dhiya unu maarde an dabagal shooninka faylaada. Laakiin qori isu leeli adeegsada, mise bistoola isu leeli adeegsada, madaas ciidan amniga ha qobadaan, koley kaasu siina walaa isu ciqaabe mutadow, mutaysadow, koley siiba hortiis ku araga. Marka iyada mahadsantiin shacabka guud ahaan degmada Bardaale, shacabka nabad jeelu, wali fadaana in la shaqeeyo amniga, in la shaqeeyo horumarka lagu shaqeeyo, nabada naas nuugle, ku faa'iidaysay dib u heshiisiintii shamigeera la waday oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaalka dhaqanka wadeen.
La xoojiyo Bardaal nabadley dadka deegas iyada masan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guuritoodan sharaftale, barnaamijkeega Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaynta ku kulma doono barnaamijkan lamadeena maysan lanaan kulan faa'iido.